إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waqtiyada aynu jaanis hello mawcidadii iyo waanadii aynu isaga soo tabin jiray hawada, walilaahi alxamdu, waqtiga Ilaahay ina waafajiyo ayaynu sii wadaynaa insha Allah. Waxaan halkan ka bilaabaynaa dersi socon doona, laga yaabo ilaa 10 dersi ilaa 20 dersi intii Ilaahay ka dhigay inuu noqdo, oo ku saabsan aakhira. Aakhiro waa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u weyn. Waxay ka bilaabantaa qabriga, waxay ka bilaabantaa qiyaamahay ku xiga, aakhirkeedana waxay noqotaa ama janno daa'ima ama naar daa'ima, walciyaadu billaah. Way jiraan dad muslimiina oo muuminiina oo iimaankoodu uu gaadhsiin waayey inay marka hore jannada galaan, oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala xigmadiisu doonto intuu cadaabo in kadib cadaabka laga soo saari doono, jannada ay ku dambeyn doonaan. Oo marka jannada iyo naarta labadaba maxaan ku dhahdaa mari doonaa, iyana waa jiraan oo maaragtay nusuusta ayaa iyana ay ku sugan tahay. Guud ahaan marka shantaa tallaabo ee qabriga oo imaa cadaab ah wa imaa aljanna, qiyaamaha oo cid waliba marayso, iyana dhibkeedu uu kala fududiyo, muslimiintana Ilaahay u fududeynayo, gaaladana Ilaahay ku adkeynayo, yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, yacni maalin culus oo u dhiganta 50,000 oo sano wax ka badan. Kadib ama janno ama naar. Waxyaabaha aan ugu dooranayno waxaa ka mid ah yacnihii in aakhiro laga warramo, lianna waa futurekeenna iyo mustaqbalkeenna kama dambaysta ah aakhiro. Lidaalika diin aan aakhiro lahayn diin maaha. Adduunkanna Ilaahay wuxuu u abuuray ayaamo la shaqeeyo, kadibna qofku uu natiijada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa taalla u helo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, buu Ilahay yidhi. Yacni geerida iyo nolosha adduunka gudihiisa ka dhacaysa wuxuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala liyabluwakum, inuu ina imtixaamo, ayukum kiinii axsanu camala, keenna yacni camal suuban wanaagsan Ilaahay agtiisa janno ka heli doona iyo ka naar ka heli doona, walciyaadu billah. Lidalika waa mowduuc aada iyo aada u xasaasiya. Marka mowduucaas oo aynu ka bilaabayno qabriga asalkiisa, yacnihii ahlu sunnuhu oo muuminiinta muslimiinta ah, madhabkii nebiga iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca ummadda Nebi Maxamed ku sugani waxa weeye inuu sugan yahay waxa loo yaqaano cadaabulqabriga ama jannada qabriga lagu galo. Arrintaas dawaa'if kuwa munxarifiinta sida muctasilada iyo keyrkood ayaa diidan, ama ahlu sunnuhu way sugayaan, kitaabka iyo sunnada nebigana waa ku suganta, waynu arki doonaa. Lidaalika rasuulka maalin maalmaha ka mid a sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, isagoo saxaabada la socda ridwaanullaahi calayhim, ayaa wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, innahumaa la yucadabaani. Labadan qabri labada nin ee ku jira ama labada qof ee ku jira waa la cadaabayaa, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Lianna rasuulka waa loo waxyoonayaa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, ila waa nebi. Marka waa loo waxyooday oo yacni xaaladda ay dadka qabriga ku sugan ay ku sugan yihiin baa rasuulka maaragtay la garansiiyey sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam.
Dabeedna rasuulku wuxuu yidhi loo cadaabi maayo agtiinna wax culus, laakiin Ilahay agtiisa waa wax ku culus. Oo maxaa loo cadaabayaa ee cadaabkoodu uu ku yimi? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, midkood miyaa kaana yamshi binamaama, wuxuu ahaa mid dadka isku dira, qof isku dir badan buu ahaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasala salam. Ka kalena wuxuu ahaa innahu laa yastatiru min albowl, kaadida iskama hagaajin jirin. Qofku musqushuu gelayaa isagoo nijaastii iska dhaqin ama kaadidii weli ka da-ayso buu maryaa iska xidhan jiray, walciyaadu billaah. Lidaalika yacnihii dadka in la isku diro oo been loo kala sheego oo qofku qof wejiye badan uu noqdo iyo qofku inuu tahaaradiisa hagaajin waayo waxay ka mid tahay asbaabaha aada u fara badan ee cadaabulqabriga uu ka dhasho, walciyaadu billaah. Calaa kulli xaal, calaamatu Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Alruux la yidhaahdo, waxyaabaha cadaabulqabriga lagu mutaysto isagu wuu ka badiyey oo wuxuu yidhi waxaa ka mid ah waxyaabaha qabriga lagu mutaysto macaasida ka dhalata qalbiga, qofku inuu munaafiq noqdo oo gaalnimo iyo nifaaq uu qarsanayo waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabulqabriga lagu mutaysto. Waxaa ka mida buu yihi waxyaabaha indhaha ka dhasha, qofku hadduu macaasida indhihiisa kusii daayo, waayo zinada iyo xumaantu ma dhalato ilaa dhegaha iyo indhahaaga aada fasaxdo wax xaaraanka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cadaabulqabriga dunuubta ka dhalata, waxaa ka mid ah kuwa dhegaha lagu kasbado. Qofku 24 hours hadduu muusig dhegeysanayo ama heese dhegeysanayo, Ilaahay wax ka cadhaysiiyo dhegeysanayo, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha afka carabka oo dadkii namiimo iyo xasad iyo kadib iyo zuur iyo been ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku carabkiisa inuu fasaxo, xumaanta ku fasaxo, walciyaadu billaah, oo carabkiisa uu xumaan kaga shaqeeyo, dadkii isugu soo jiido, carabkiisa xumaan u adeegsado, cay u adeegsado, waalidkii inuu caaq ku noqdo u adeegsado, dadka Ilaahay cirdigiisa ka xarimay uu carabkiisa ku doonto oo cirdigooda iyo sharaftooda uu ku baabiyo. Waxyaabaha cadaabulqabriga ka dhasha waxaa ka mid ah yacnihii caloosha, qofku inuu xaaraan iska cuno, laxmun nabata min asuxt, hilib kaa soo baxay iyo dhiig iyo dheecaan iyo laf aada ku kortay oo xaaraan ka yimi, fannaaru awlaa biha, in naar lagu gooyo ayaa awlow ah. Waxaa ka mid ah alfarj, qofka farjigiisa iyo xumantiisa taranku walciyaadu billah inuu ilaalin waayo oo uu xumaanta maxaan ku dhaha uu ku fasaxo, walciyaadu billaah, oo uu noqdo qof gogol dhaafka iyo xumaatada yaqaana. Waxaa ka mid ah gacanta oo xumaanta uu ku fasaxo. Waxaa ka mid ah lugaha oo uu xumaanta ugu shaqeeyo uu ku socdo. Waxaa ka mid ah gebi ahaanba jidhkiisa oo uu xumaanta ku fasaxo, oo khaasatan rag iyo dumarba jidhkooda maxaan ku dhaha dadku ay ka ganacsadaan ama ay qaawiyaan oo ay dadka fidno ugu yeedhaan, walciyaadu billaah. Lidaalik yacni kuwa ugu sii daran sidaynu sheegnay, sida labadaa nin ee la cadaabayo, waxaa ka mid a dadka qofka isku dira, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid a qofka kadaabka ee beenta xaaraan, beenta xalaashada ee beenta iska sheega. Waxyaabaha cadaab qabriga lagu kasbada waxaa ka mid a qofka muqtaabka ee dadka xanta ee carabkiisu aanu joogsan karin ilaa hilba dad ay cunaan oo loo geedeeyey, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid a shaahidu zuur, dadka markhaati beenaalaha had iyo jeer ka shaqeeya ee wax walba isagu markhaatiga u furo, walciyaadu billaah, iyadoo been ah. Waxaa ka mid ah qaadifulmuxsan, gabadh muxsinada oon xumaanta aqoon ama qof nin ah oon xumaanta aqoon qofka xumaan u nisbeeya, walciyaadu billaah, ee ka daba shaqeeya yidhaahda dadka muslimiinta Ilaahay xumaantooda ka qariyey, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta inay xumaanta maxaan ku dhahdaa ku dhadhijiyaan oo iyagoo Ilaahay xumaan ka dhowray yidhaahda way xumaadaan oo gogoldhaaf bay sameeyaan oo ceeb bay sameeyaan, kuwa noocaasa ee qadfa Ama carabkooda ku gana xumaan aanay dadka muslimiintii geyin ayaa lamid ah. Waxaa ka mid ah kuwa ducaadda ugu yeedha bidcada, walciyaadu billaah, waxaan diin ahayn qofka dadka diin uga dhiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka been abuurta. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, yani qofku waxaanu cilmi lahayn diinta qofka yani maarata dabagal ah, maxaa yeelay ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaa ka mid ah alqaa'ilu cala Allahi wa rasuulihi maa laa cilma lahu bih, Ilaahay rasuulkiisa waxaanu cilmi uga lahayn inuu u tiiriyo, yidhaa Ilahay baa sidaa yidhi, rasuulkaas sidaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waana beentiyo, waa kadaab. Dan adduunyo ama mid siyaasadeed ama mid kaloo jaahilnimo ayuu arrintaana ka dan leeyahay. Waxaa ka mid ah almujaasif fii kalaamihi, qofka wixii uu doono iska yidhaahda ee carabkan maa yalfidu maaratay maa yalfidu maaratay min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, aan danba ka lahayn in laba malag garbaha ka saaran yihiin oo ay ka qorayaan qofkaan u aaba yeelin ee wuxuu doono ku hadla ayaa la mid ah. Waxaa ka mid ah aakilu riba, walciyaadu billah, dadka ribada cuna. Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Ruux wuxuu leeyahy waxaa ka mid ah dadka cadaabulqabriga uu qabsanayo oo ribadu maxaan ku dhahda fa'danuu maaratay bixarbin min Allahi wa rasuuli buu Ilahay yidhi. Dadka haddaa ribada cunideeda joojisa maaratay dayn weydaan, ogaada dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka yimi, dagaalkaasina qabriga ayuu ka bilaabmaa buu leeyahy Ibnu Qayim Jawsi. Waaklu maal lyataama, agoomaha maalkooda dadka cuna. Dadku agoomaha maalka cuna waxay moodayaan meel gaara la dhigay oo agooni leedahay. Dadka dowladaha u shaqeeya, wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo wasaaradaha waxbarashada iyo kuwa howlaha guud iyo kuwii wadooyinka, dadka dowladda loo dhiibay ee maalka dowladda cunaya, maalkaa agoon baa wax ku leh, masaakiin baa wax ku leh, qaar indhala baa wax ku leh, qaar dhakhtarada jiifaa wax ku leh. Dadka yacnihii xoolaha yacnihii ducafadu ay leedahay ee dowladda loogu talagalay bulshada dadka in lagu daryeelo dadka cuna ayaa ka mid ah, walciyaadu billaah. Waa maal alyatiim, walciyaadu billaah, ee weliba dulmi ku cuna. Waxaa ka mid ah dadka cuna laaluushka, walciyaadu billaah, serviskii dowladda dadka ay siin lahaayeen ee dadku ay u doorteen ayay ka iibinayaan, markaasay laaluush ka qaadanayaan, walciyaadu billaah. Qofku hadduu laaluush cuno yahay, cadaabulqabri baa sugaya. Waxaa ka mid ah wa aklu maal akhiih, maal aanu xaqu lahayn qofka iska cuna. Walaalkaa maalkiisu xaaraan buu kaa yahay, ama babliga iyo ka bangiga dowladda ku jira ha ahaado oo ummadoo dhan ka dhexeeya, ama mid si khaasa aada uga xaday ha noqdee, ama kaa laaluushka aad ka cuntay ha noqdee, waxa weeyaan maarata wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cadaabulqabriga lagu mutaystaa buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah maalka dadka mucaahidiinta ah, dadka gaalada ee muslimiinta la degan ama muslimiinta xoolaha u keena, si dadkii maxaan ku dhahdaa xoolahaas ama gaaladu ha yeelato ama muslimiintaba ha siinayaane, xoolahaas oo loogu talagalay yacni xuquuqdoodii, hadday mucaahidiin yihiin oo muslimiinta ay heshiis la yihiinna waa loo ilaaliyey, haddii ay muslimiinta siinayaanna waa wax la ilaaliyey. Dadka xoolaha banaysta iska cuna iyana waxay ka mid tahay, walciyaadu billaah, waxyaabaha maarata cadaabulqabrigu ka dhalanayo. Waxaa ka mid ah kuwa khumuurta iyo khamriga caba, walciyaadu billah, aan u aaba yeelin. Waxaa ka mid ah kuwa xoolaha ku baabinaya qaadka. Walaa tubadir tabdiira buu la yidhi, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Kuwa mubadiriinta ah oo shayaadiinta la walaalaa ah oo maalka ku baabiinaya hees iyo zino iyo qaad iyo xumaan iyo maxaan ku dhaha maaratay lahwi, xoolihii xalaasha ahaa ee la yidhi walaa tuhtuu amwaalakum sufahaa alatii jacala allahu maaratay jacala Allahu lakum qiyaama, yacni kuwa sufahada ee maalkooda sidaa u baabiinaya iyana waxa weeye cadaabulqabriga ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a kuwa xashiishadaha iyo daroogada isticmaala, walciyaadu billah, daroogada xaaraantaha ee qofka caqligiisii la ilaaliyey ee loogu talagalay diinta iyo Qur-aanka iyo Ilaahay dikrigiisa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Yacnihii caqligaagii iyo diintaadii iyo naftaadii cibaadada loo abuuray, qofku inuu intuu cibaadadii ka qaado uu xashiishad iyo xumaan kaga shaqeeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabulqabrigu ka dhasho. Waxaa ka mid ah zinada, walciyaadu billaah. Zinada, farjigii xalaasha loogu talagalay Ee loogu talagelay guur xalaali iyo ubad xalaali inay ka soo baxaan, qofka xumaan la doonta, walciyaadu billaah, xumaan qofka la doonta. Rasuulku sal ly slam habeenkii Alisraa walmicraaj waxyaabihii cadaabulqabriga uu arkay dadkii la cadaabaya waxaa ka mid ah dad meel tanuur ah ama tinaar, meesha rootiga lagu duboo kale ee muufada ah, dad rag iyo naaga qaqaawan oo inta lagu guray mar kasta oo dabku uu gamaaro haddana dabkii ololayo oo ay qaylinayaan, ay qaawan yihiin, walciyaadu billah, oo la gubayo. Rasuulka wuxuu yihi markii uu weydiiyey malaa'igtii waday, waxaa la yidhi waa kuwii zinaysan jiray, walciyaadu billah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabulqabriga ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa luudiyiinta ah ee ragga ragga yani wax ka daya ama dumarka dumarka wax ka daya, walciyaadu billah. Waxa weeyaan waa dangerous weeye. Kuwa waxay ka mid yihiin yacnihii cadaabulqabriga iyo cadaabka weynba, walciyaadu billah, maaragtay uu sugayo haddaanay ka toobadkeenin. Waxaa ka mid ah saariqiinta, kuwa yacni dadka, maxaan ku dhaha, xoolihiisa xada, ama xoolaha publiga dadka o dhan ka dhexeeya ha noqdo ama xoolaha khaaska ah ha noqdaane, kuwaasina waxa weeye dunuubta kabaa'irta ah ee cadaabulqabriga uu ka dhasho ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka khiyaanada sameeya, xoolaha dadka khiyaameeya. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi sida seexaynka iyo ku sugan, waxaan arkay oo aan arkay iyagoo naarta ku jira oo lay tusay ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, maarata Camr ibnu Luxay. Waa ninkii ugu horreeyey asnaamta reer Bani Khusaacu ahaayo, ninkii ugu horreeyey asnaamta Shaam ka keena kacbada la keenay ee, maxaan ku dhaha, Ilaahay qeyrkii la caabudo. Iyo saaxibulmixjan. Saaxibulmixjan wuxuu ahaa nin yacnihii laangare ah ama dadkan dhitiye ah, maxaan ku dhaha, adin buu ka dhitin jiray, bakooradna wuu sidan jiray. Dad kadibna dadka kacbada dawaafaya ayaa maryahooda iyo waxa qaaligay sitaan markay kacbada dawaafayaan buu bakooradda, maxaan ku dhaha, madaxeeda ayuu ku qaban jiray. Hadduu qofku ku arko oo uu arko inuu arkay, wuxuu odhan jiray: "Sorry, bakooraddaa madaxii maaratay gashatay umaan jeedin." Haddii qofkii uu arki waayena wuu qaadan jiray. Rasuulku waxaan ku arkay buu yihi isagoo cadaabka ku jira, cadaabulqabriga, saaxibulmixjan. Macnaha khiyaamada iyo tuugadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qabriga cadaabkiisa lagu galay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaadirka, dadka yacnihii ballanta iyo wixii bulshada bayca ay la galeen, siyaasiyiinta la dooranayo iyo dadka howlaha loo dhiibanayo ee bulshadu ummadii ammaanadoodii ay ku aamintay ee cahdi iyo ballan la galay ee heshiis la galay ee intay heshiiskii muslimiinta kaga baxaan ama gaal, maxaan ku dhahdaa, maaratay yani maaratay umuurihii muslimiinta u sheegaya ama xoolahoodii dhacaya ee, maxaan ku dhahdaa, cahdigii ay muslimiinta la galeen, hadday tahay daday khaasa ha la galaan ama kambaniye ay u shaqeeyaan ama ha la galaan babliga iyo bulshada oo dhane, kuwa yacnihii ballamaha ka baxa ee ammaanadii muslimiinta siday doonaan ugu tasarufa ayaa ka mid a kuwa cadaabulqabriga gelaya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a maaratay kuwa mukhaadica ah ee dadka khiyaameeya bayc oo kale. Waxaa jira dad, maxaan ku dhaha, naajishiina oo marka uu qof yacni laba nin baa heshiinayo, markaasuu odhanayaa maaratay been baayac, been ii baayac, walciyaadu billah, been ii baayac, si dadka kale ee babliga la moodo, maxaan ku dhahdaa, maaratay labada nin wax kala iibsanayaano qofkii been loogu sheego oo yidhahdo meed arkay ninkii intaasan isu taagaya, labada nina way sog yihiinoo macnaha khiyaamu samaynaya. Khiyaamadaasi guurkay ka dhalataa oo ganacsigay ka dhalataa oo dhulkay ka dhalataa. Dadka muslimiinta in maarata laysu garab gorayeeyo oo xoolahooda khiyaamo lagu cuno oo yacni maarata khidaaca lagu sameeyo waxa weeye maaratay waxyaabaha cadaabulqabru ka dhashay ka mid tahay. Maakirkaa ka mid ah, qofka makriga iyo ummadda muslimiinta ah dhagarta u dega, maxaan ku dhaha, maaratay wayakiiduuna kaydan wa akiidu kayda buu ilahi subxana wa tacaala. Dhagar bay maleegayaan, anna dhagar baanu maleegaya. Amhilhum ruwayda, wax yar sug baa la yidhi kuwa, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah dadka ribada cuna, saynu hore usoo sheegnay, ee yani iyagu ribada qaata, walciyaadu billah. Qofka ribada cune ribada qaataa cadaabalqabriga kuwa la gelinayaa buu ka mid yahay. Waxaa ka mid a kuwa ribada mucdihii siiya ee ribada bixiya, iyana waxa weyaan cadaabulqabriga ayay leeyihiin, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a qofka ribada qora ee baanankeedii ribada iyo qurunkii ka shaqeeya. Waxaa ka mid a kuwa kontraagyada ribada qore ee looyarada isku sheega ee kontraagyadii ribada yacni markhaati ka noqonaya. Waxaa ka mid a kuwa, maxaan ku dhaha, muxalalka ah, naagta saddexda dalqadood la furay, ninka, maxaan ku dhahdaa, maaragtay si ninkeedii hore intuu lacag u siiyo uu yidhaahdo maaratay ayaamo ii soo qab, kuwaasaa ka mid a, walciyaadu billah. Ka muxalalka lacagta bixinaya loo xalaaleynayo ee arrintaa dembiga ah kan gelinayaana waa la mid oo, maxaan ku dhahdaa, maaratay ka loo xalaalinaya ka wuxuu xalaalinayaaba waxaan Ilaahay kitaabkiisa xalaalayn Iyo dalaaq saddexdiiba ay dhammaadeen. Yani maaratay dadka khiyaamada noocaasa diinta Ilahay ka gelaya ayaa la mida buui maaratay imaamu, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ibnu Qayim Aljawzi. Muxtaalka baa ka mid a calaa maaratay isqaadi faraa'id illah, qofka diinta Ilaahay u xeeladaysta. Ha diinta Ilaahay oo cad ayuu xeeladaysanaya oo si xaaraan maaratay yani maaratay waxyaabo aan banaanayn siduu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu banaysto ayuu xeeladaysanaya oo diintiibuu u xeeladaysanaya, sharcigii Ilaahay tooskaana raaci maayo, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid a kuwa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo maxaan ku dhahdaa Ilaahay wuxuu maxaan ku dhahdaa u cuntama kuwa tacdiiliya ee baabiiya ee maxaan ku dhahdaa ilxaadiya, maaratay in aladiina yulxiduuna maaratay fii asmaa'ihi, kuwa asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ilxaadka ku samaynaya ee leexinaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala yani maaratay ayaa ka mid ah, oo wax aada iyo aada u dhanjara weeye. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa waxyaabaha maanta ay dadku ku sugan yihiin, Ilaahay u toobad keena mooyaane, waxyaabihii ay ka dhalanaysay kabaa'irta dunuubta, ay ka dhalanaysay cadaabulqabriga ayay dadku gacanta ku hayaan. Waxaa ka mid a dadka niyaaxada banaysta ee dadka markay geeriyoodaan yacni maaratay laabta garaaca, buur buu ahaayey, bahal buu ahaayey, ee maaratay dacwa bidacwa aljaahiliya, yani dacwadii jaahiliga ee maxaan ku dhahdaa maaratay jeexjeexa maryaha ee maxaan ku dhahdaa naaixada ah ee carab dheerta ah ee maryaha ku jeexjeexda ee yani maaratay maxaan ku dhahdaa loo soo kiraysto yani barooraha ayaa ka mid ah, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a kuwa heesa ee heesaha xalaashada iyo muusiga, macnaha adabka iyo suugaanta wixii diinta shaqo ku leh iyo gabayga ee dadka Ilaahay diintiisa lagu amraayo, ee inay wax wada qabsadaan lagu amraayo, inay cadowga iska difaacaan lagu amraayo, ee suugaan ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inoo xalaala laysugu sheegayo way bannaanta. Laakiin waxyaabaha muusiga ah ee macaasifta lagu tumayo, ee kooxaha loo samaystay, ee xidigaha loo samaystay, ee naagaha qaawanee afkooda guduudan la doonayo dhalinyarada inay maxaan ku dhaha zino iyo xumaan iyo shar iyo maxaan ku dhaha dadka inay khayrka ka fogeeyaan, shayaadiintana u noqdaan mikrofoonadooda, oo bulshada dhalinyarada maxaan ku dhaha ikhtilaad iyo masiibo iyo maxaan ku dhahdaa in yani garacyadu inagu bataan iyo dadka jinsiga sida gaaladu maxaan ku dhahdaa maanta aanay aabbihi hooyatoona u lahayn, dadka noocaasa waxa ka shaqeeya iyo xoolahay kasbanayaan ayaa ka mid a min kabaa'ir dunuub iyo waxyaabaha cadaabulqabriga lagu galo, walciyaadu billah. Waxaasoo dhan baa ka mid ah, waana waxyaabaha ugu sii daran. Waxaa ka mid a kuwa iyagu laazima ee jeclaada inay had iyo jeer heesaha dhegeystaan ee yani maaratay aan wax kala dhegeysanaynin. Waxaa jira dadka maanta yacnihii moobilada maanta casriga ahi, waxyaabaha dadka dhegaha ugu jira waxaa jira aan muusig iyo hees mooye wax kale ugu jirin, walciyaadu billah. Waa min kabaa'ir dunuub bay noqonaysaa qofku hadduu xalaashado waxyaabaha noocaasa. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha cadaabulqabriga uu ka dhasho. Waxaa ka mid a dadka qubuuraha yani laazima ee qubuuraha tagay ee qubuuraha wax weydiista ayaa ka mid a, ee leerarka u shida, ee maxaan ku dhaha yidhaha muriidaanu nahay oo awliyada qubuuraha ku jirtaanu muriid ka nahay oo ka tarjumaynaa. Waa waxyaabaha yani bidaca iyo khuraafaadka ah ee shirkigu ka dhasho, kuwaas baa ka mid ah. Waxyaabaha maxaan ku dhahda maaratay cadaabulqabrigu ka dhasho iyo xumaanta iyo dunuubta waxaa ka mid ah inaad aabbayaasha iyo jaahiliyadii ku faanto. Rasuulku sal lla slam wuxuu ihi maxaan ku dhaha laba umuurood oo jaahiliyadii ka mid ah ummaddeedu ka zuuli mayso, oo maxaan ku dhaha maaratay yani ciqaab lagu muto hadday cadaabulqabriga tahay iyo haddii cadaabka jahanamee dambaba tahay. Midi waa niyaaxada iyo ba-ay hoogayey, midna waxa weeye waa fakhru maaratay bilxisaab, inuu dadku ay ku faanaan aabbayaashood iyo qabiilkooda. Waana waxaa maanta masiibada inagu saliday. Rasuulku wuxuu ihi layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuunuuna ahwanu cala Allahi min aljuclaan. Yacni dad baa iska dayn doona inay qabiil iyo qurun iyo aabbayaal lagu faano maaratay iska maaratay inay maaratay ka joogi waaya, yani ha iska daayaan qoom inay aabbayaashood iyo qabiilkooda ku faanaan, haddii kale Ilaahay agtiisa waxay noqon doonaan qaar kaga liita bahalka loo yaqaano xaarwalwaalka ama doorshaanka juclaanka, walciyaadu billah. Ilahay agtiisa kuwaas way kaga liitaan. Lidaalika waxaa la mid a dadka macsida markay sameeyaan ku faana. Soomaad arag dhalinyaradu markay yani gabdhaha iyo meelaha kaxaystaan ama riwaayada tagaan ama waxyaaba soo sameeyaan, macsidaa laysugu faanaa, walciyaadu billah. Dadka rasuulku wuxuu uhi maaratay kullu lmucaafa ila almujaahiruun, ummadda Nebi Maxamed dhammaantood kuwa xumaanta sameeya ee ka warwaray ka toobad keena, Ilahay wuu ka aqbalaya toobadaas oo dembigoodana wuu dhaafaya. Kuwa mujaahiriinta ah ee xumaanta jecel ee iyagoo Ilaahay xalay asturay dibadda usoo saaraya Waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Ilaahay yani macsidii Ilaahay ka xarimay isagoo boqorkiiya, ninka Ilaahay ula soo banbaxa ee ku faanaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha kabaa'ir dunuub, dadkaan loo dembi dhaafayn bay ka mid tahay. Rasuulku yidhi: ila almujaahiruun, kuwa maarata xumaanta la soo jahra mooyaane, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a kuwa yacnihii maalka, yani maaratay wixii Ilaahay xaaraantimeeyey aan iska xaaraantimeyn ee iyagu xalaashada, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a kuwa faaxishada badan leh ee carabkooda looga baqdo, yani iyo ku caayn. Qof waxaa jira marka halkaa soo socdo qof waliba uu ka cararayo, isleeyahay kani waa kii, walciyaadu billah, dadko dham ay ka cararayaan, qof waliba uu ka cararayo. Kuwaasi kuwa maaratay kabaa'ir dunuub, qubuurta iyo maxaan ku dhaha naarta dambe looga baqayo haddaanay ka toobadkeenin ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a dadkaas yani kuwa maalka zakada aan ka bixin, walciyaadu billah. Maalinta qiyaame iyo qabrigaba Ilaahay subxaana watacaala maalkii zakadiisii ayaa waxa weyaan lagu ciqaabaya, oo saxaayif dahabkii lagaga dhigaya, oo fidadii looga dhigaya, oo xoolibaa ku tumanaya, oo aakhiriya adduunkaba wuu ku halaagmaya qofkaan zakada bixini. Cadaabulqabrigana waxyaabaha lagu mutay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qofka aan xajka gudan isagoo awoodi karaya. Waxaa ka mid a qofka aan xuquuqda lagu leeyahay gudan ee dadka intay duyuunta ka qaato iyo xoolahooda, maxaan ku dhaha, kadibna ilowsiiya ama aan garmarin ee xoolaha bini aadamka ah yani sidaa maaratay ku qaata, iyadoo maxaan ku dhahda maaratay aan xalaal miirasho iyo cabsiitoona aanay ku jirin. Waxaa ka mid a kuwa aan xalaal miiran ee xaaraanta iyo xalaashu isugu mid tahay, walciyaadu billaah, ayaa ka mid ah, oo aan yani maalka meesha uu ka tabcay aanu aaba yeelin, ma xaaraanba ma xalaalba. Rasuulku wuxuu uhi maaratay laa tazaalu qadamaa cabd, addoonka labadiisa yani gomadood suuli maayin Ilahay hortii, xataa yusalu can arbac, ilaa afar wax laga weydiiyo. Maxaa ka mid a? Min maalihi ayna iktasaba wa fima anfaq, maalkiisa xaguu ka keenay, xagiibaa uu ku bixiyey. Yani marka waxyaabaha cadaabulqabriga iyo naarta jahanameed dambe iyo dhibka badan uu ka dambeeyo, xoolaha oo aan loo aaba yeelin, meeshu xaaraan xaggaad ka keentay iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ee layska kasbado uun ayaa ka mid a, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid a dadka aan u naxariisan bulshada daciifka ah. Ninbaa xafiis dowladeed loo dhiibaya, ummadda xoolaheedii baa loo dhiibaya, deked baa loo dhiibaya, wadadii baa loo dhiibaya, serviskii bulshadu lahayd baa loo dhiibaya, siduu doonaa buu ka yeelaya, kaanama isagu inuu leeyahay. Allahu akbar. Yani uma naxariisto. Yani maarata rasuulku wuxuu ihi: man laa yarxam, qofkaan ummadayda u naxariisan, laa yurxam. Weliba yani waxa xoolaha adigu leedahay baa la doonaya inaad ugu naxariisato. Xoolo dadku leeyihiin oo iyagu ay ku dhiibteen inaad sidaa doonto ka yeesho waxay ka mid tahay waxyaabaha kabaa'irta dunuubta ee cadaabulqabriga lagu muto iyo cadaabka jahanama, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah kuwa aan agoomaha, maxaan ku dhaha, maaratay u naxariisan, dumarka laga dhintay aanu naxariisan, xayawaanka iyo bahaa'imta kuwa aanu naxariisan, walciyaadu billaah, kuwaan deegaanka u naxariisan. Walaa yaxuduuna calaa tacaami lmiskiin kuwa la yidhi, faweylu lilmusalliin, kuwa aan yani boorinaynin inay masaakiinta quudiyaan. Waxaa ka mid a kuwa salaadaha waqtigooda ku ciyaara, faweylu lilmusalliin, salaada waqtiga ka dibdhiga, salaadooda ka sahwisan, salaada munaafiqiinta kuwa tukada ee markuu gabal ku dhacayo waxoogaa maaratay madaxa dhulka la dhaca ayaa ka mid a, walciyaadu billah. Waxyaabaha maaratay salaadulmunaafiqa kuwa tukada ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka, maxaa la yidhahdaa, cadaabulqabriga, walciyaadu billah, yani maaratay maxaan ku rahdaa gala haddaanay ka toobad keenin. Waxaa ka mid a kuwa mutakabiriinta ah ee jabaabirada ah. Rasuulku wuxu uhi sal slam: cadamada iyo kibriyaagu waa labadayda go'ayga hoose iyo go'ayga sare, faman naasacanii fiihima, cidda igula dooda yani naarta ayaan maaratay dhabarka ku kala jebinaya buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Marka qofka kibir uu qalbigiisa ku jiro jannada ma galo, cadaabulqabriga iyo cadaabka dambe ee naarta ayuu gelayaa ilaa laga soo gooyo haddii uu muslim ahaa. Haddii uu gaal ahaana waabuu ku daa'imaya, walciyaadu billah. Jabaabiradaasaa lamid ah, dadka isweynaysiiya ayaa lamid ah, oo dadka xaqira, qamdu naas, maxaan ku dhaha maaratay dadka xaqira, xaqana diida ayaa ka mid ah, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah kuwaan Ilaahayba xusin. Maxaa laynoo abuuray? Ilaahay inaynu xusno. Ilaahay kuwaan xusin, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa maarata qaliila. Yacni salaada markay kacaan iyagoo hamaansanaya kacayaan, salaaday tukadaan salaad maaha, dikrigay Ilaahay u dikriyaana dikri maaha, waa dikri culays iyo dhibaato ku ah. Yacni cibaadada Ilaahay way ku bukoodaan.
Xumaanta iyo dhibkana way maarata hanqalkay kusoo kacaano, yani maarata shirka ayay jecel yihiin. Kuwaas ayaa ka mid ah aan Ilaahay xusin subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxaa ka mid a kuwa yacnihii, maxaan ku dhahda, maaratay muraa'iinta ah ee cibaadaadkii la yimaadaan Ilaahay qeyrkii la wadaajiya, ee hadduu sadaqa bixiya istusnimuu bixinaya, haddii uu, maxaan ku dhahdaa, wanaag la yimaado istusnimuu ula imanaya, Ilaahay wejigiisa iyo ikhlaas cibaadada ula iman maayo, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid a kuwa had iyo jeer ku mashquulsan ceebaha dadka. Waxaa jira dad Ilaahay ceebtooda laga qariyey oo ceebta dadka bini aadamka ku mashquulsan, dadka yani qubuuraha yacnihii lagu cadaabayo, aakhirana lagu cadaabayo ayay ka mid tahay. Imaam Shaafici baa gabay wuxuu yihi layaab leh: qabiixun min alinsaani an yansaa cuyuubahu wayadkar cayban maaratay fii akhiihi qad iktafa, low kaana daa fadlin lamaa caaba kayrahu wa fiihi cuyuubun low ra'aa bihi iktafa. Ceeb insaan waxa ugu filan buu yidhi an yansaa cuyuubahu, inuu ceebtiisa ilaawo, wayadkur cayban fii akhiihi qad ikhtafa, oo uu had iyo jeer daba socdo ceeb isaga ka qarsoon oo walaalkii ku sugan oo Ilaahayba maaratay uu ka qariyey. Wayadkur cayban fiihi qad iktafa low kaana, hadduu noqon lahaa, low kaana daa fadl, low kaana huwa daa fadl, haddii uu qof ahlu fadli noqon lahaa, lamaa caaba kayrahu, qayrkiiba ma caayeen. Wa fiihi cuyuubun, maxaa yeelay isagay ceebi ku sugantay.